Iyadoo laga duulayo saameynta ballaaran ee qaybo ka tirsan Soomaaliya uu ku yeeshay caabuqa faafa ee COVID-19, ayay shirkadda Dahabshiil Group waxay ku deeqday Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya warshad dhalisa oksijiinta, xilli mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka Martiini ay tilmaamayeen inay jirto oksijiin yari. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee Dahabshiil Group, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Dahabshiil Group lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaa oo si rasmi ah Dowladda Federaalk Soomaaliya loogu wareejiyey warshadan dhalisa oksijiinta. Ku-xigeenka maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Garaad Sabriye, ayaa dhankiisa tilmaamay in ka shirkad ahaan ay soo ajiibeen baaqii ka yimi ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Garaad Sabriye. Waxaan ku hadlayaa magaca Dahabshiil Group. Ugu horreyn horta Dahabshiil Group waa hay'ad weyn oo ganacsi oo khaas loo leeyahay. Marka maanta waxaan isugu nimid oo ujeedadeenu tahay inaan meeshaan ka launch garayno, innagoo Dahabshiil Group ah, inaan ku deeqno ummadda Soomaaliyeed, iyadoona markii ugu horreysan ahayd medical oxygen production storage system weyn oo soo saaraya ilaa 200 ilaa 250 cylinder maalintiiba. Wax soo saarkiisa waxaan ugu deeqaynaa isbitaalka Martini. Innaga ayaan maintain garayn doona, insha Allahu, maintenancekiisa bixinayna oo joogayna. Innaga ayaa hadduu ciladoobo ciladaas ka samaynayna. Dahabshiil markii ugu horreysay oo bixisay maahan waxaan iyo wax lamida. Maantadaa nala joogo gobolka Gedo ayaa waxaan ka wadnaa biyo dhaamis iyo howlo fara badan oo ku saabsan gargaarka bini aadamka. Waxaan rajaynaynaa intii karaankeen inaan sida ugu dhaqsaha badan keenno warshadaas oxygenka samaynaysa. Waktiga hadda lagu jiro coronavirus dartiis adduunka containerska iyo dhibaata ka jirta. Innagu waxaan ku dadaalaynaa inaan hanti gelino sidii ugu dhaqsa badan in loo keeni lahaa isbitaala Martini, warshadii loo dhisi lahaa, dabadeedna aan maintenancega ku bixinayno. Halkan waxaa ila fadhiya Dahabshiil Group qeybaheeda kala duwan dadkii ka matalaya. Waxay ugu badnaan qaadan doontaa hawshaas 2 bilood marka ay ugu badan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa dhankeeda tilmaantay in warshadan ay wax weyn ku soo kordhin doonto adeegyada caafimaadka ee ay fidiyaan cisbitaalada lagu dabiibo dadka uu soo rita xanuunka COVID-19.
Walaalahay Dahabshiil Group, aad iyo aad aan idin soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleeto agaasimayaasha iyo warbaahinta waa idinkaga mahad celinaynaa inaad na soo gaarteen codsigii loo jeediyey bulshada weyne Soomaaliyeedna, dadkii ugu horreeya soo gudbaday inaad ka qayb qaadataan. Oxygen plantigan aad Isbitaal Martiini aad ugu deeqdeen inaad keentaan, aad maintain garaysaan, waxa wuxuu daboolayaa baahidii ugu weyneed oo isbitaalka uu leeyahay. Waxay u gargaaraysaa ummadda inta timaada oo hadda loo dhaaminayo oxygenka inay si toos walwal la'aan iyo maaragta caqabada ugu weyn inaad ka xalisaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Asaad sheegteen, Dahabshiil dadka u gargaara waayo. Taariikhday soo bilaabatay gobollo badan, meelo badan. Isbitaalka naftarkiisa wavekii ugu horreeyay sanadkii hore gurmad ambulance ayaad keenteen, waa garab taagneedeen, taleefanadii gurmadka ahaa qaybaad ka dhisteen. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha Isbitaal Martiini, waxaan idinkaga mahad celinaya iyo dadka bukaanada ka faa'iidaysan doona. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aan idin naxariista, isu naxariista." Tan waxay tusaysaa, dhiirigelin doontaa qof allaala qofkii maaragtay wax awooda in maaragtay mar walba qofka kale uu u gargaaro. Xanuunkan waa xanuun aada u fidaayo, ka xawli weyn fididiisa iyo dhimashadiisa kii hore. Isbitaalkan Martiini waa isbitaalka ay kusoo hirtaan ummadoo dhan, qofkii wax leh iyo qofkii aan dhaqaalo lahayn. Marka Wax nala faray waayo inaan isu gargaarno, isu gurmano. Kaalmadiinana insha Allahu tacaala dad badan oo Soomaaliyeeda oo aayi doona haddii Alla idmo. Ilaahay idin barakeeyo, waxaad leedihin ha idin badiyo. Annagana waxaan mar walba idin sheegaynaa in sida ugu fiican loo isticmaalo oo loo dhaqaaleeyo. Dabcan waa nala ogaanaysaan shaqadeeda iyo maintenancekeeda. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Allah idin siiya.
Si kastaba, warshadan ayaa awood u leh in si maalinla ah ay u soo saarto 250 haamood oo ay ka faa'iidaysan karaan 250 ruux, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka in wax weyn ay ka tari doonto arrimaha la xiriira la tacaalidda COVID-19 oo dadaal weyn ay gelisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.